New Mogadishu Development Corporation waxa ay si rasmi ah u soo bandhigaysaa prospectuska, buugga maalgashiga rasmiga ah ee New Mogadishu International Airport. Dokumentigan muhiimka ah waxa uu hagayaa maalgashiga mashruucan taariikhiga ah, isaga oo si cad u qeexaya aragtida, qorshaha, ilaalinta maalgashiga iyo fursadaha dhaqaale ee ku jira garoonka cusub ee Muqdishada cusub.
Ku soo dhowaada. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa sharaxaad kooban oo si cad u muujinaysa qodobada ugu muhiimsan ee buugga maalgashiga, Investor Prospectus, si aad u fahamtaan mashruuca maalgashiga iyo sida New Muqdisho International Airport u bedeli doono mustaqbalka dhaqaalaha Soomaaliya.
Waxaan sidoo kale idin tusaynaa sida garoonka casriga loogu qaabeeyey inuu daboolo baahida duulimaadka sii kordhaysa ee dalka, gobolka iyo isku xirka caalamiga ah, isagoo noqonaya albaabka cusub ee Soomaaliya kula tartami doonto dunida.
Waa maxay buugga maalgashiga? Buugga maalgashigu waa dukuminti rasmi ah oo si hufan u sharxaya qaabka maalgashiga, khataraha la qiyaasay, faa'iidooyinka suurtagalka ah, xogaha maaliyadeed iyo hababka ilaalinta oo loo diyaariyey maalgashadayaasha. Ujeeddadiisu waa in lagu siiyo maalgashadayaasha xog buuxda oo ay ku gaari karaan go'aanno maalgashi oo xogogaal ah.
Sidoo kale waxa uu qeexayaa sababta Soomaaliya ay ugu baahan tahay garoon cusub, caqabadaha garoonka hadda jira iyo sida New Muqdisho International Airport uu u dabooli doono baahida maanta taagan iyo tan mustaqbalka.
Sharaxaadda mashruuca. Qaybtan waxa ay faahfaahinaysaa waxa la dhisayo, halka uu mashruucu ka hirgelayo, wejiyada dhismaha, heerarka naqshadaynta iyo nidaamka hirgelinta, laga bilaabo dhismaha ilaa hirgelinta garoonka Muqdishada cusub.
Daraasadaha suuqa duulimaadyadu waxay muujinayaan kobac ballaaran oo ka socda Bariga Afrika. New Muqdisho International Airport waxaa loo diyaariyey inuu noqdo xarun muhiim u ah oo qayb ka ah kobacaas, kana jawaaba baahida duulimaadyada iyo adeegyada ganacsi ee sii kordhaya.
Garoonka cusub wuxuu horseedi doonaa shaqo abuur, kobac ganacsi, dalxiis iyo dakhli guud oo kordha, isagoo abuuri doona saameyn dhaqaale oo muuqata, faa'iidana u leh dalka iyo maalgashadayaasha.
Qodobada muhiimka ah ee ku jira prospectuska. Prospectusku waxa uu faahfaahinayaa qodobada soo socda: hoggaanka iyo habmaamulka New Mogadishu Development Corporation, NMDC, xeerarka iyo sharciga hagaya mashruuca, saamaynta deegaanka iyo bulshada, saadaasha maaliyadeed ee la filaayo, khataraha iyo hababka maarayntooda.
New Muqdisho International Airport ma ahan keliya garoon diyaaradeed.
Waa marin dhaqaale, shaqo abuur iyo mustaqbal ay ka faa'iidaysan doonaan jiilalka Soomaaliyeed. Haddaba buugga maalgashiga waxaan si rasmi ah usoo bandhigi doonaa 20-ka Disembar 2025. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan website-keena iyo app-ka Imaalgeli. Mahadsanideen.